Muuqaalka aad arkaysaan waa nin walaal oo markaa xanuunsan, xaaladiisu ay sidaa tahay. Sida idiin muuqato, gacantiisu way burbursan tahay. Saana waxaa yeelay mooto saddex lugley iyagoo badan markaa la gadoontay, isaga gacantii kaga burburtay. Muddo ayaa xaafadihii lagu hayay, baadiyow jiray. Markii magaaladii la keenana waxaa go'aan lagu gaaray gacantii inay goosmo tahay. Isagana xaaladiisu way adag tahay, waxba ma haysto. Walaaleel, marka waxaa idinka rabaa inaad saacidaan oo markaa waxaad awoodaan taleefanka shaashada saaran aad ku saacidaan si operationka loogu sameeyo. Lacag dhan waxaa lagu qiimeeyey $900. Marka nin walba wuxuu awoodo taleefanka shaashada ka muuqdo ha kusoo saacido, idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ninka ujeedaan waa nin walaalkeena ah, waxuu ka xanuunsan yahay sidaad arkaysaan gacantaas oo idin muuqato. Gacantaas shil mooto ayay sidan ku noqotay. Kadib markaan isbitaalkan keenaynay, waxaa go'aankii lagu gooyey markaa in gacantii laga jaro. Waxna ma haysto, waa nin iska xaqul ciyaal oo markaa xaaladiisu ay adag tahay. Waa qorax joogto, waa dadkan macnaha hadda gacantaas siday noqoto waa ujeedaan waxay saa ku noqotay. Meelaha oo shilka uu ku galay waa meel markaa gobolka ka fogeed oo markaa muddo qaadatay soo qaadistiisii. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray in gacantii goosmo la yiraahdo, gacantiina sidaas aad arkaysiin u taalaa. Marka walaaleel, waxaa idinka rabaa muuqaalkan markuu idin soo gaaro inaad wax badan ka bedeshaan, insha Allah. Waan idinla soo socodsiinaynaa wixii markaas inala muuqdo, insha Allah. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.